Degmada Halgan oo aad iyo aad in muddaaba baahi u qabtay inay hesho maamul buliis ama ciidamo buliisa oo nabadgelyada suga ay u baahneed, haddana maanta insha Allahu Ilaahay nagu guuleeyey inaan ku soo dhoweyno taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Halgan. Isagana aan haddii Ilaahay yidhaahdo aan ugu ducaynayno inuu shaqadaas culus oo Ilaahay loo soo igmaday kii hawsheeda ku guulaysta Alla ka dhigo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan reer Halgan haddaynu nahay oqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, haddii aan la yidhaahdo wax alla waxay meeshii joogay bannaankay joogaan arki maysaan. Xataa bannaanka waxa tuban dhallinyaradii, haweenkii, qaar baa xataa meesha soo geli waayo oo dib loo celiyo haaya si ay u arkaan taliyaha ciidanka booliiska oo ay aqoon isweydaarsi ay ka helaan. Nasiibkooda waa heli doonaan insha Allahu biidnillahi kariim.
Halkaa waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha cusub oo booliska oo loo magacaabay degmada Halgan. Kii lala shaqeeyo annagana haddii la yidhaha la shaqeyno Allaha ka dhigo.
Waxaan soo dhaweynaynaa ninka taliyaha oo noo yimid oo na soo gaaray hadda oo na ag fadhiyo kaas ah inaan la shaqayno ayaan diyaar u nahay haddii Alla idmo. Isaguna waxaan ka rabnaa inuu si fiican loola shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha booliska degmada Halgan. Waxaan soo dhaweynaynaa, aad aan mahadsan yahay. Asagana waxaan rabnaa inaan maxaan ku waxaan u shaqeyno aan rabnaa haddii la yidhaahdo. Dadkaynuna waxaan rabnaa inay ayaguna la shaqeeyaan, maadaama in badan ay magaaladu ay la aaday booliska shaqadaas ay ka maqnaaday. Haddeer ilaa oo keeno waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, isna si nin weyn u shaqeeyaan rabnaa sidii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabaha baahida ugu weyn ee u qabto degmada ayay ka mid tahay inay taliyaha booliis ay hesho. Waxaan leeyahay kusoo dhawaad degmada, waa degmadaadii. Annagana waxaan jecelnahay dhalinyar ahaan, bulsho ahaan, si gooni inaan ula shaqeyno taliyaha. Waxaan leeyahay mar labaad ama mar saddexaad, taliya, kusoo dhawow degmadaada.
Anoo afka ururka dhallinyarada ku hadlaa, odayaasha, nabadoonnada dhaqanka, haweenka, kulli waa ku mahadsan yihiin in ay soo dhoweeyaan taliya Canshuur. Horta aniga in yaraa kaftamaa rabaa, 20 iyo dhowr sanaa jira, weli ma arkin hal askariyo booliis oo Halgan jooga. Laakiin maanta anigoo guddoomiye ururka dhallinyarada waxaa nasiib u yeeshay in aan is ag fadhiisano taliyihii degmada. Insha Allah waxaa jeclaa doonaa inaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu horeeyo iyo dowladda federaalkaba aan ka helno wixii xaquuq ah meeshaan ku lahayn degmooyinka. Taliyihii booliiska hadda waa lasoo magacaabay, wixii dhimana noola soo dhammaystiro, la shaqeyno maamulka degmada si aan kaabayaasha dhaqaalaha wax kasta u horumarino, amniga horey ugu soconno. Insha Allah waxaan rajaynaya riyahalkan oo midaysan oo meeshaan wada jooga aadaa uga faraxsana inaan arko mar labaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dowladda federaalka, stateka aan xuquuqdayna ka helno oo degmada ah wax kastay leedahay, sidii saldhigyadii degmooyinka kale waa loo dhisay, laakiin insha Allah degmadayna in la dhiso xaruntii lagu shaqeyn lahaa. Taliyaha maanta noo yimid wuxuu rabaa xarun uu ku shaqeeyo. Insha Allah waa rajaynayaa inay noo dhisi doonto dowladda Hirshabeelle.
Marka ugu horeyso aad iyo aad u mahadsantihiin bulshada ku sugan degmada Halgan, odayaasha leh, dhallinyarada le, saa ii soo dhaweydin waa idinka mahad celinaya. Mahad celin dibadeed, aniga meeshaana laysoo magacaabay. Waxaan ahaan u malaynayaa taliyii booliska ugu horreeya degmada Halgan loo soo magacaabo. Wax badan meeshaan ay boolis laan aheeday, ay odayaashu ay xalinayeen. Haddii laba qofood dagaasho odayaasha xalli jiray, laakiin hadda kabacdi waxaan rajaynayaa in odayaasha ka nasiiyo oo saldhig booliska la sameeyo. Inta saldhig booliis laga dhisayo laga dhex mar dhow waa la dhisay insha Allah. Inta laga dhisaana waxaan rajaynayaa in qolalkii lagu sii shaqeyn lahaa, xafiisyadii oo bigiyey, in mar dhow in la furi doono. Odayaashu iyagaa waxaa la jira hadda kabacdi kuleytoba systemkii dowladda ama boolisnimadii lagu xalinayaa, OBgiyaa la furaya, habeen maalin waa isla shaqeyn doonaa. Odayaashu aad bay u mahadsan yihiin. Hadda waa si guudna waa isku arki doonaa, si gooni waa iskula hadli doonaa insha Allah. Taas taa ugu baxo xagga amniga, magaaladan dad aad u fiicanaa degan oo odayaal leh, dhalinyaro bulsho leh, say dadka ciidamada deegaanka ula shaqeeyaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa midda kale inuu mahad celiyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee habeen maalin u taagan inay shacabku difaacaan oo habeen kasta u dhaalmanayo inay cadowga qabaariista meesha taagan ugu daba tagaan. Waxaan leeyahay hadaalinaha dadaalka meeshiina ka sii wada, annaka waa garab taagannahay. Waxaa hel iyo hoo iyo garab istaag macnaha awoodno karaankaana waa garab istaaganahay. Howlgalka waa idila geli doonaa, habeen maalin baa garab istaagi doonaa. Wixii aan nooga baahantihiinna diyaaray naga tahay, shaqada meeshiina ka sii wada. Taas inaan ku daro waxaan rabaa, degmada Halgan waa degmo aad u weyn, waa degmo iyadoo qadiimi ahaa jirtay, degmo ayna ahaa jirin, hadda degmaa laga dhigay, degmo cusub waayeen. Dadku waxay isleeyihiin hadda saldhig boolis meesha kama furanaysa lagu shaqeynaa. Marka saldhig mar dhow insha Allah la dhisi doonaa, xarumihii maamulka waa la dhisi doonaa.
Degmo wixii alla waxay degmadu u baahan tahay insha Allah mar dhow way bilaabo doonaan, waana la heli doonaa. Waxaa intaas ii wehelido magaalada meelaha laga soo galo wadooyinka bara kontarool iyo ciidamo amni oo sugaa la keeni doonaa, boolisa oo wax badan ka qabtaa la keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Taasna waa taas. Waxyaabo badan oo amnigaha jiro hadda ayna mudnayn in laga hadlo oo baraha bulshada laga sheego ayna mudnayn, dadkii qusaystaa la wadaagi doonaa. Marka annagoo kaashanayno ciidamada deegaanka Macawisleyda iyo maamulka degmada iyo ciidamada dowladda intaba inta ku laamaha amniga annagoo kaashanayno, waxaan rajaynaynaa in degmada wax badan ka bedeli doono. Waxay ku sugan tahay waa ognahay kooxaha khawaariijtu habeenkii soo dheelmado meelahan xoogaa dadka inta dhagax inta ka yimaada kana noqdo. Insha Allah waxaas ma jiri doonaan. Webiga jiinkiisa waa la goyi doonaa, webiga xaggaa ugula taabi doonaa. Intay karaankayna waxaan awoodnana waa dadaali doonaa. Marka nimanka hadda tabarba ma hayno, tabartooda waxay ku soo aruurtay inay jaqda ku dheelmadaan. Hadda waxaa la sheegaya inay ika kala shekeeyeen oo ninkii aadi tago jaqda aadi tago jaqdii awalba ku jirana awal magaalo ma joogin inay yiraahaan waa goosta rabiyaa ninka hala weyday, iyagu hadda iswaardiyaana keeneen. Marka ayakii saas u kala shekeeyey. Marka waxaan leeyahay ayakana hal midaan kula daarmo, waxaan leeyahay war waqtigiin waa dhammaaday, is soo dhiiba. Dowladda hadda meel fiican ninkiisa soo dhiibo, kuwii hore soo dhiibi jiro la mid noqonayaa. Wanaag baa u dambaynaya maana xumaan uma dambaynayso. Awalba diin ma hayna, diinna meesha aan taalla waa is ogaateen, ilmaha qalda jirtaan, ilmihi waa idfahmeene, waqtigiin waa dhammaaday. Waxaan leeyahay inta hartan is soo dhiiba. Ilmaha madaxa laga qaldan waxaan leeyahay yaan mar daba layda qaldin, waqtiga la is qaldi jiray waa dhammaaday, adinkana is soo dhiiba. Marka waxaa yaroo mahadcelina ku darayaa dadka deegaanka, aad bay u mahadsan yihiin ciidamada deegaanku, iyaguna waxaa la shaqada meesha kasii wadaano. Odayaasha magaaladan joogo iyo dhalinyarta gooni gooni waa isku arki doonaa, si guud waa isku arki doonaa. Abadda waa cusub hadda imaaday, waa isla shaqay doonaa. Habeen maalin magaalada kama tegi doono, waa la joogi doonaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.